Hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ay wax badan kusoo kordhiyeen dhanka amniga qaranka, iyaga oo fashiliyey weeraro argagixiso oo qorshaysan iyo hub sharci darro ah oo gacanta lagu soo dhigay. Warbixin ay soo saartay hay-adda nabad sugidda qaranka NIS ayaa lagu sheegay in 33 isku dayo falal argagixisa oo ay 16 ka mid ah ururka Al-Shabaab qorshaysnaayeen, halka 17-ka kale ee uu maleegay ururka Daacish lagu qabtay walxaha qarxa iyo cadeymo kale intii lagu jiray sanadkan gabagabada ku dhow ee Itoobiya. Bayaanka ayaa intaa ku daray in ciidamada nabad sugidda ay qabteen 499 qoryaha AK-47-ka, 27,237 bistooladaha, 11 bambo gacmeed, 8 qoryaha dandooriga u dhaca, 168,241 rasaasa iyo 59 tahriibayaala. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa dhowaan baahiyey muuqaala hanjabaad ah oo ku saabsan weeraro ay ka fulinayaan Itoobiya. Hay-adda ayaa intaa ku dartay in la dardargeliyey howlaha nabad sugidda qaranka har iyo habeenba si looga hortago weerarada qorshaysan. Dhanka kale, hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka waxa ay ugu baaqaysaa dadweynaha inay usoo sheegaan saraakiisha amniga ee ay khuseyso haddii ay arkaan dhaqdhaqaaqyo laga shakiyo oo ka dhaca agagaarkooda ama deegaankoodaba. Komishanka ka hortagga musuqmaasuqa Itoobiya ayaa shaaciyay in 186 mas'uul oo diiday inay hantidooda gaarka ah u diiwaangeliyaan kiis lagu soo oogayo. Mas'uuliyiintan ayaa la sheegay inay ka dhaga adeegayeen dalabka komishanka ee diiwaangelinta hantidooda, waxaana la filayaa in dhowaan kiisas dacwadeed lagu furo. Inkastoo aan ognahay in shaqada komishanka ay tahay mid heer federaal ah, haddana ma cadda mas'uuliyiinta heer federaal ee ay arrintani saameyneyso, maadaama uusan komishinku liiska shaacin. Amy Klobuchar iyo Tina Smith oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka ayaa waxay warqad rasmi ah oo ay ku dalbanayaan sii deynta Jawar Maxamed iyo saaxiibkii Misha Jiri u direen wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Labadan senatar ayaa sidoo kale waxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ka dalbadeen inayna ka gaabsan xaaladda cakiran ee Itoobiya ka jirta, islamarkaana ay ka shaqeyso soo afjaridda qulquladaha iyo xaqiijinta sugidda xuquuqda aadamaha. Xaaska Jawar Maxamed Gemeda oo Fox 9 waraysi siisay ayaa tiri: "Wuxuu u xiran yahay aragtidiisa siyaasadeed, ma jiro nidaam sharci oo la isku halleeyo, waxaana ka walaacsanahay badqabkiisa." Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ridwaan Xuseen ayaa u sheegay safiirada Afrika ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa xaaladda guud ee gobolka Oromiya. Wasiiru dowlaha ayaa munaasabadda kaga sheegay in tallaabooyin ay qaaday ay dowladdu ku soo celinayso sharciga iyo kala dambeynta gobolka, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Ridwaan waxaa kale oo uu uga warramay danjirayaasha xaaladda wadahadallada saddex geesoodka ee socda ee ku saabsan biyo xireenka weyn ee Itoobiya ee u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan ku deeqday shixnadii saddexaad ee agab caafimaad ah si ay uga caawiso dalkan Itoobiya xakameynta faafidda caabuqa COVID-19. Agabkan deeqda ayaa waxa uu isugu jiraa 500,000 oo ah maaskarada afdaboolka qalliinada lagu fuliyo, 65,000 oo afdaboolka ilaaliyaha caafimaadka qofka, 10,000 oo ah dharka gaashaanka u ah howlwadeennada caafimaadka iyo kumanaan gacmo gashi, indho dabool iyo kabaha gaashaaman. Sida lagu sheegay bayaan ay safaaradda Shiinaha la wadaagtay hay-adda warbaahinta ee FBC, deeqda waxa ay wax ka tari ama xoojin doontaa ka hortagga faafitaanka masiibada fayraska ee bulshada Itoobiya. Tan iyo markii kiiska ugu horreeyay COVID-19 laga xaqiijiyay gudaha Itoobiya qiyaastii bartamihii bishii Maarso, dowladda Shiinaha iyo bulshada ganacsatada ah ee Shiinuhu waxay siiyeen taageero farsamo iyo mid qalab si kor loogu qaado awoodda Itoobiya ee la tacaalidda cudurka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa taageeray go'aanka shirka wadatashiga Garowe ay ku yeesheen Puntland iyo Jubbaland kadib shir khadka internetka. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo bogaadiyay shirkaasi. Xeer ilaaliyaha gobolka Wisconsin ee dalka Mareykanka ayaa shaaciyay magaca askarigii dhabarka ka toogtay ninkii madowga ahaa Axaddii lasoo dhaafay Taasi oo horseeday dibadbaxyo rabshado wata. Josh Kaul ayaa wariyaasha u sheegay in Rusten Sheskey uu dhabarka kaga dhuftay toddoba xabadood isagoo sii furaya albaabka gaarigiisa. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha booliska ay mindi ka dhex heleen gaariga Jacob, balse aysan jirin hub kale oo laga helay gaarigiisa. Toogashada ayaa sababtay mowjado dibadbaxyo rabshado wata maalmihii lasoo dhaafay. Talaadadii, laba qof ayaa dhintay halka qof kalena uu dhaawac soo gaaray kadib markii ay mudaharaadyada sii xoogeysteen. Mr Blake ayaa haatan ku jira isbitaalka, waxaana lagu soo waramayaa inuusan haatan koomo ku jirin, balse qareenadiisa ayaa ka cabsi qaba inay mucjiso u noqon doonto haddii uu dib cagihiisa ugu socdo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ciidamo heer federaal u diray magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin kadib markii uu bartiisa Twitter-ka ku sheegay in halkaasi ay ka socdaan dhac, rabshado iyo kala dambeyn la'aan. Waaxda cadaaladda ayaa furtay baaritaan heer federaal ah oo la xiriira toogashada. Ilaa 200 oo ka tirsan FBI-da ayaa loo diray magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin. Toogashadan ayaa timid xilli ay Mareykanka ka taagan tahay xiisad xasaasi ah oo ka dhalatay carada laga muujiyay tacadigii loo geystay Mareykanka madowga kadib dilkii dhowr bilood ka hor loo geystay George Floyd.